Odaygii Trump ahaa Iiraan dabinka uu dhigayay, islamarkaana uu islahaa Iiraan maadaama wadahadaladii lagu guuldareystay 21-ka saa socday, Iiraan markani waxa ay ka qaylinayso sameey ayuu islahaa, balse dabinkii dunida oo dhan ayaa ku dhacday oo xitaa Maraykanka ayaa ku jiro dabinkaasi. Dabinkaasina wuxuu yahay, wuxuu dhahay waxaan xiraynaa guud ahaan oo aan diidaynaa in laga soo baxo lana galo marinka Hormuz. Haddaba ciqaabtaasi Iiraan kaliya kuma dhacayso, waxay ku dhacaysaa dunida oo dhan. Waddan Sri Lanka lagu magacaabo oo ku yaala Asia, saacadaha shaqada waxaa laga dhigay 4 saacadood si shidaalka loo yareeyo, xafiisyadana kombiyuutarada loo damiyo, maadaama matooradii iyo daaqadii ama tamartii ay sii dhammaanayso. Wadamada Yurub qaybo ka midana waxaa la jooji doonaa diyaaradaha qaarkood oo aadaan wadamo kale, wuxuuna waddan kasta doonayaa in batroolka ama daaqada ama tamarta uu haysto inuu kaydsado. Marka Trump wuxuu islahaa ciqaab Iiraan maadaama wadahadaladii ay idinka diiday waxaad rabteen, balse wuxuu ciqaabayaa dunida oo dhan. Haddaba Shiinaha oo iyadana cidda dabinkaasi lala doonayo maxay samaysay? Waxay qaaday tallaabooyin cajiiba, taasi oo Maraykanka ka yaabisay. Wakaaladaha wararka ee Maraykanka markay baaritaan ku sameeyeen ay xogtaasi ogaadeenna, waxay ogaadeen dabinkaasi inuu Trump oo kaliya ku jiro oo waddanka Maraykanka maciishada ay qaaliyoobi doonto, mar kalena loo laaban doono 40kii maalin ee lasoo dhaafay wixii dhacay wax lamid ah. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkeena Trump siduu maanta dunida dhan u ciqaabayo isagoo doonayo inuu Iiraan ka arguto. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sida uu doonayay, waxa ay noqotay, natiijada ka dhalatay, cidda ay saameyn ku yeelanayso, Shiinaha siday uga badbaaday iyo wadooyinka sirta ah oo ay Iiraan ku baxsan doonto shidaalkeeda. Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan ku lafaguri doonaa. Saaxiibayaal, la soco ilaa dhammaadka, subscribe noo dheh, asxaabtaadan la wadaag, na gaarsiiya 25,000, wax yar ayaa nooga dhiman. Waadna mahadsantihi saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, Trump wuxuu islahaa Iiraan markani waxay ka xanuunsanayso sameey. Tallaabooyinkii iyo wadooyinkii uu awooda dhan waa uu soo maray, waa uuna sameeyey. Waxa uu sameeyey wax kasta oo tabartiisa tahay ayuu sameeyey, balse wuxuu isdhahay markani haddii aad Iiraan ka xirtid wadadani oo loo kala qaybiyo dadka maraan laba nooc. Iiraan waxay ka dhigeen marinka Hormuz dadka isticmaalo laba category geliyeen. Maraykankii saaxiibadiisa waxaa la dhahay xaaraan idinka tahay, Iiraan iyo saaxiibadeedana waxaa la dhahay xalaal ayay idin tahay. Marka Maraykanka arrintaasi uu ka carooday, kadibna wuxuu dhahay odagii Trump ahaa wadadaas guud ahaan waaba xiraynaaba. Haddaba maxaa dhici doona haddii la xiro marinka Hormuz? Waxaa dhici doona in dunida oo dhan oo hadda la daalaadhacayso tamar la'aan, wadamada caalamkan ay qaati bila ay taagan yihiin, gaar ahaan wadamada Asia dhaco oo xaaladooda meel xun ay taagan tahay, sida Sri Lanka oo kale iyo Bangladesh iyo wadanka Hindiya oo kale, xaalad qallafsan ayay gelayaan. Sri Lanka oo kale saacadihii shaqada ayaa hoos loo dhigay si loo dhaqaaleeyo tamarta wadankaasi. Masar xitaa saacadaha qaarkood habeenkii waa la joojiyey in la isticmaalo korontada. Wadanka Masar oo kamid ah wadamada ku dhow ama saameynta xooggan oo ku yeeshay Iiraanna, iyadana waxaa la dhaqaaleeyey islamarkaana hoos loo dhigay tamartii. Marka Maraykanka xaaladiisana lama sheegi karo. Waxaa sicir barar xooggan ku faafay qaybihii kala duwanaa ee maciishada. Dadka qaarkood warbaahinta ayay soo istaageen, ayay ka ooynayaan. Dadka qaarkood ayaa ku dhow inay gawaarida iska dhigaan islamarkaana ay joojiyaan inay gawaarida isticmaalaan. Marka Maraykanka ama Trump dunida oo dhan ayuu ciqaabayaa isagoo Iiraan ciqaab isdhahayo. Wadamadii Khaliijka ee sanado badan saaxiibka la ahaa Maraykanka islamarkaana u sacabtumayay 50kii sane lasoo dhaafay, 90 sano lasoo dhaafay, kuwii xitaa la shaqeynayay oo ay Sacuudi ka mid tahay, iyagana ciqaabkii ay qayb ka noqdeen. Weliba xitaa lagalama tashan, lama weydiinin haddii aan xirno marinka Hormuz siday isku maaray kartiin, lama weydiinin maxaa idin qaban karnaa, lama weydiinin. 40 maalin ayaa duqeymo ku socdeen garoomadooda, wadankooda uu burbur xoogan haystay, dhibaatooyin xoogan soo gaaray, kaabayaashooda qaybo kamid a dhib uu soo gaaray. Waxay noqdeen dadka aan lala tashan, waxay noqdeen caruurta guriga joogto oo kale oo cidda maalintay guurayso iyo maalintay soo degayso aan waxba laga weydiin. Dhaqaalo badanna waa laga qaaday, gacanta bidixna waa lagu salaamaa. Saaxiib yaal, marka waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah Iiraan waxay samaysay laba qorsho oo uga badbaadayso cunaqabataynta uu Maraykanka kusoo rogay ama xiritaanka marinka Hormuz lagu soo rogay. Iiraan mar hore ayay ka gaashaamatay waxyaabahaas oo kale inay dhici karaan.
Midka koowaad wuxuu yahay maraakiib aad u fara badan oo bilo badan shaqay karaan ayay waxay gelisa badda oo Ruush iyo Shiinaha laga keenay. Maraakiibtaasina waxaa saaran batrool aad u fara badan. Batroolkaasi saaranna waxa uu gaari karaa dhowr bilood ayuu ku filnaa karaa ee wadanka Iiraan dhaqaalihiisa. Waxaana ay ku iibsataa Iiraan lacagta loo yaqaano bitcointa ama cryptocurrency-ga ama lacagaha kale oo loo yaqaano yeenka. Haddaba qodobkaasi waa qodob ay ku badbaadaan. Badaha waxaa taagan maraakiib wado dhowr tan oo Iiraan aanay u baahanaynin in maalmaha soo aadan dhan ay batrool dhoofiso. Dhanka kalena waxaa jiro dekad lagu magacaabo Jask lagu magacaabo, taasi oo ku taalo marinka Hormuz wax yar kasoo xagayso, isla markaana dhacdo Baxrul Carab ama badda Carabta. Dekad yar ayaa ku taalo. Waxaa halkaasi yaallo tubooyin waaweyn oo shidaalka looga soo qaadayo Khaarija iyo Buushahar, isla markaana halkaani la keenayo. Qaybta xiran waa qayb ka xagayso. Tubooyinka Iiraan ayaa waxay tegayaan meesha la xirayo ama xiran meel ka xagayso. Saaxiib yaal, iminkan waxaa dood weyn ka taagan tahay miinooyinka ay ku xirtay Iiraan gudaha marinka Hormuz. Miinooyinkaasi waxay ku qarsan yihiin badda gudaheeda, waxaynu kala qaybsamayaan dhowr nooc. Waxaa jira dhowr nooc oo miinooyinkaasi ka mid ah. Waxaa ka mid ah miinooyin dul sabeeya biyaha dushooda, isla markaana xarka ku xiran oo aana dhaafi karin xad mucayana. Sidoo kale waxaa jiro miinooyin ku dhegan badda gunteeda, kuwaasi oo aanan la arki karin. Sidoo kale waxaa jiro miinooyin dabaasho, kuwaasi oo tegi karaan goobo kala duwan, isla markaana meelo kala duwan tegi karaan. Haddaba miinooyinkaasi waa miinooyinka saldhig u ah ammaanka ay u sameeyaan Iiraaniyiintu ama habkay ku ilaaliyaan ee marinka Hormuz. Saaxiib yaal, waxaa la sheegayaa marinka Hormuz haddii laga dhaqan geliyo ama si toosa loo xiro oo 100% la xiro, waxaa la xiri doonaa sidoo kale Baabul Mandab. Nimanka Xuutiyiintana qodobkaasi ayaa laga cabsi qabaa inay tallaabadaasi qaadaan, isla markaana ay ku dhiiradaan. Waxaa la leeyahay Baabul Mandab waa la xiri doonaa isagana, gobolka dhanna marka wuxuu noqon doonaa in ay ka dhacdo xaalad halisa. Saaxiibayaal, wargeysyada caalamku waxay soo tabinayaan in wadamada qaarkood laga yaabo inuu ka dhacdo ama inay ka dhacdo waxa loo yaqaano majaaca ama macluul ay ka dhacdo, sababtoo ah marinka Hormuz waxaa la mari jiray ama mari jiray ama adeegsan jiray maraakiibta qaado beeraha waxa lagu bacrimiyo ama kiimikada beeraha lagu bacrimiyo. Marka saaxiibayaal, xaaladanina waa xaalad halisa. Haddii la xiro Baabulmandabna, xaaladdu waxay noqon kartaa mid sidaasi kasii halis badan. Balse warbaahinta Maraykanka waxay leedahay Trump isaga ayaa risaas lugihiis kaga dhiftay, isaga ayaana naftiisa dhaawacay, isaga ayaana isdhibayo. Halkii uu Iiraan ka dhibi lahaana isaga ayaa isdhibayo. Marka saaxiibayaal, xaaladdu faraha ayay ka baxday, mana wanaagsano. Jawiga meeshuu marayana waa meel halisa. Saaxiibayaal, tan iyo markay guul daraysteen wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey, Maraykanku waxa uu galay xaalad halisa, sababtoo ah JD Vance iyo ninka lagu magacaabo Marco Rubio iyo dadka halkaasi soo aadan dhammaantood waxay ahaayeen dad aan khubara ku ahayn, islamarkaana Qaramada Midoobay aan kasoo shaqaynin, islamarkaana aanan kasoo shaqaynin hay-ado caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha khilaafaadka nuclearka. Nimankaasi waa niman u arkaya inay yihiin gorgortan dhaqaale iyo mid business oo kale, islamarkaana caqliyadooda aanay ku jirin in wax laga tanaasulayo, wax laga qaadanayo, waxna la ogolaanayo. Marka nimanka JD Vance ninka lagu magacaabo muusan kusoo talagelin inuu tanasul sameeyo, islamarkaana uu qodobo miiska la yimaado, qodobo kalena uu qaato. Marka dunida oo dhan waxay la yaaban tahay sida Maraykanka uu faylkaasi u maareeyay, fursadaasina ay u baaridareeyeen, islamarkaana ugu ciyaareen. Waxay ahayd fursadaasi oo kale inay yimaadaan rag khubaraa, islamarkaana Qaramada Midoobay kasoo shaqeeyey, hay-ado badan lasoo shaqeeyey, khilaafaad wadamo yaqaano, sida khilaafaadkaasi loo xalli yaqaano, niman taariikh xambaarsan oo ah niman waaweyn oo caqlaaniyiina Qaramada Midoobay ka shaqeeyey inay imaadaan ayaa la raba goobtaasi, oo xitaa weliba aqoon iyo waxbarasho jaamacadaha kasoo baxeen, macalimiin ah, islamarkaana buugaa ka qoreen khilaafaadka sida loo xaliyo. Ee lama rabin in lasoo diro rag arrintaani ka fiirinayo ganacsi iyo gorgortan iyo shidaal iyo waddo la marayo ka fiirinayo. Waxay u baahneed arrinta si qoto dheer in loo fiiriyo, islamarkaana arrinta loola tacaamulo si caqlaaniya. Balse Trump iyo kooxdiisa arrintaani waxay u fiiriyaan si qaldan, waxayna ku dhammaatay weliba si guuldaraa. Marka saaxiibayaal, waxaa la leeyahay JD Vance ninka lagu magacaabo waxaa muuqata inuusan biseyl siyaasad lahayn, waxaa muuqato inuusan ahayn nin u diyaarsan in xil noocaasa iyo mas-uuliyad noocaasa qaado. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay saddexda qofood oo u qaabilsanaa wadahadaladii Islaamabad dowladda Maraykanka, waxaa la leeyahay saddexdooduba waxay ahayn dad aan khibrad lahayn, way aragnimadooda ay yar tahay. Marka arrintaasi ayaana keentay inay khasaariyaan fursad dunida dhan maanta ay eeganayeen.
Oo dadka dunida oo dhan ay ka wada naxeen markii la dhahay 21 saac kadib waan iskaga baxnay. Marka dunidu waxay isweydiinaysaa, caqligan caqli ka roon oo Maraykan u kaydsan haddii uu jiro, wadahadallada soo aadan ha uu soo diraan. Marka Maraykanka ayaa eedda ugu weyn la saaraya. Nimankan Iiraaniyiintana waa niman mayal adag, islamarkaan inta dhibaato gaari laheyd gaartay. Marka tanasul ama jaanis ay ku tanasulaan ama xilli ay ku tanasulaan maba jooginba. Waxay joogeen kaliya xilligii ay Maraykanka la xisaabtami lahaayeen, maadaama xilligan wixii ka dambeeya aanay jirin waxay khasaarinayaan. Iyaga ayaa ahaa cidda lasoo toogtoogayo amba la keenayo ama lagu qancinayo inay wax ka tanasulaan oo wax ogolaadaan. Saaxiib yaal, waxaa muuqato dunidii rajada ka lahayd wadahadalladaasi inay ka naxeen. Maantana batroolki wuxuu taagan yahay meel cabsi cabsiya. Xaaladda dunida waxaa laga cabsi qabaa in sicir barar uu ka kaco, macaluul xoogan ay ka dhacdo wadamada ee qaarkood kuwaasi oo nugul. Sidoo kalena wadamada Asia waxaa saf dheer loogu jiraa shidaalka iyo batroolka. Dadka qaarkoodna waxay leeyihin xaaladani haddii kusoo socoto dunida waxay ku socotaa meel halisa. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maanta. Halkan waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena na gaarsiiya 25,000. Saaxiib yaal, waadna mahadsantihiin. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay gaashaankiina layma keeno.